Waxaa laga yaabaa adigoo TikTok iska dhex wareegaya inaad ku aragtay muuqaal noocan u samaysan, kadibna aad isdhahday, "Wow, waxaan sidee lagu sameeyey?" Yacni waa muuqaal adigoo daawanaysid, yacni qaab indhasarcaad oo kale markaasi uga soo dhex muuqanayo ama u dhex galayo muuqaal kale. Bal marka maanta muuqaalkan oo kale ayaan isku dayanaa inaan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, soo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cusmaan Osay, channelka Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaasadiisa mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo deyno, saa ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhow. Saa usoo socday meel mugdi ah istaagay soo maahan. Okay, horta muuqaalkii yaraa ee aan ugu talagalay TikTok aan ka sameynayay ama aan u sameynayay heestii Khaalid Kaamil ee Cidlo, muuqaalkaas runtii TikTokgayga waxa uu u keenay followers badan, adiga ilaa iyo 20 kor u dhaafaysa. Marka qof waliba TikTokgayga soo follow gareeyey aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan isna waqti siiyo, maaragtay, markaasi muuqaal aan soo sameeyo, adinkana followda sii wada. Okay, sidaa ognahay TikTok, yani sidaa isaga daawanaysa mar walba waxaa kuu soo galaya, qof walibana waxa u badiyaa marka muuqaalada markaasi uu ku daahay oo isdhahay qofkan waxaasuu jeclaystay. Anigana yani muuqaalada yani marka la sameynayo oo kale ama u muuqanayo qaab creative ah, runtii aad iyo aad aan u jeclaystaa, haddii ay noqdaan wax markaasi aan samayn karo iyo haddii ay noqdaan wax aanan samayn karin markaasba. Balse waxaa jiro muuqaalkan hadda hordhacaad kusoo aragteenba oo qaabkani ah oo waxaan arkay marar badan. Markii koowaad waxaan isiri yacni ow, balse haddana yacni muhiimad kale ma sii siin, waan kasii socday. Haddana mar kale aan arkay, haddana mar kale aan sii arkay, yacni marka marar badan oo igu soo laabtay. Marka marar badan markuu igu soo laabtay ayaan isweydiiyey marka sidee lagu sameeyey. Marka markii aan baarayna sida lagu sameeyey dhinacaan kasoo helay. Hase ahaatee intaanan go'aansan inaan muuqaalkan sameeyo ayaa maaragtay de waxaan raadshay qof kaloo maaragtay de markaasi Soomaali ah oo ka hadlaya. Run ahaantii waana heli waayay. Saas darteed waxaan isdhahay marka amay jiraan un dad markaasi jeclaan lahaa inay ogaadaan qaabka loo sameeyo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa qaabka loo sameeyo transitionkan. Hadda markaasi aad transitionkan sameyso maxaad u baahan tahay? Keliya waxaad u baahan tahay markaasi telefoonkaaga, yacni uma baahnid kaamirad iyo wax kale iyo computer aad ku edit garaysay, waxaasi oo dhan uma baahnid. Waxaana markaasi jiro application la yidhahdo magaciisa Mashup. Sidoo kalena xitaa linkigiisa ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan hoos soo dhigo, markaasi meeshaas ayaad si toos ah markaasi aad uga degsan kartaa. Marka applicationka xoogaa yar haddii aad maaragtay de experience garayso, aad la ciyaarto, yacni waxaan u malaynayaa markaas sida ugu fiican inaad keeni doonto. Aniga xitaa laftirkeyga hadda muuqaalkan markaan sameynaya, yani qaab isku day oo kale aan u sameynaya, laakiin yacni si aad iyo aad perfect u ahaa sida kuwa aan arki jiray oo kale uma malaynaya ina uu sameyn doono, balse waan dadaalaya. Okay, marka applicationkaas markii aad soo degsato waxa uu leeyahay qayb free ah iyo qayb sidoo kale inaad lacag bixisid ah. Marka koley inaad lacag bixisid uma baahnid oo qaybtiisa freega haddii oo maaragtay dee calaamadiisa watermarkigiisa aad ku qaadan karto, intaas ayaa markaasi kaaga filan. Sababtoo ah waxaan sameynayna waa tijaabo, qof oo hawl badan oo dheer uga baahan oo yacni ama ganacsi wax saas ka sameynaya maadaama uusan jirin, yacni maaragtay dee inaad gadatid kuma qasbanid. Hase ahaatee haddii aad u baahatay xitaa inaad gadato, ma ahan lacag saas u badan. Waxaan u malaynayaa $3 inay tahay meelahaas, laakiin $3 laftirkeeda wax oo zaa'id aadan ugu baahnayn inaad ku bixisaay ma ahan. Okay, intaynan bilaabin ayadana waxaa jirto mid kale markaasi ku saabsan dhanka iyo TikTok iyo updatekiisa. Taasna waxay tahay markaasi waxaan ognahay in TikTok giftiskiisa ma aragtay markaasi marka hore ay ku koobnaayeen yacni xaaladda liveka keliya, saasaan u malaynayaa. Balse shalay ayaa qof ila soo hadlay oo wuxuu igu yidhi, "Niyahow, TikTok ayaa waxaa laga dhigay marka qofka uu video caadi uu soo dhigay marka qaybta commentiga inuu u furan karo, maxaan ku yidhahdaa, in meesha markaasi dadka gifti ay siiyaan qofkii markaasi rabo inuu meesha gifti uu ka siiyo. Marka sidee markaasi aan ku samaysan karaa?" Run ahaantii aniga maadaama dhankaasi dee aad aan ugu sii xeel dheereen ayaa maaragtay waa raadshay oo isla markii aan arkay qofkii aan ku laabtay oo waxaan ku yidhi, "Adiga ayaa lagaaga baahan yahay macnaha inaad on soo tiraahdo." Markaas wuxuu igu yidhi, "Marka xaggeen on soo dhahaya?" Xitaa marka waxaan dareemay inay kusii adkaanayso. Marka markii aan taas arkay ayadana sidoo kale waxaan isdhahay amay mudan tahay xitaa maaragtay dee markaasi in dadka loo sheego. Marka hal mar TikTok aan isla tagaynaa si aan taas u aragno. Okay, marka TikTokaaga markaad tagto qaybta profileka ayaa waxaad tagaysaa saddexda xariijimood. Markaas ayaa waxaad tagaysaa haddana creator tools, kadibna waxaad sii tagaysaa qaybta hoose ee monetizationka ee kasii hooseysa markaasi ay ku qoran tahay gift iyo calaamadeeda. Markii aan tabtana sidoo kale waxaa meesha ku qoran description kale. Waxaa la yidhi fiidiyoyadaada kuwa aadka u performancega fiican ama yacni shaqada fiican qabanayo ee aad loo daawanayo, macnaha dadka gifti ay kugu soo diri karaan. Okay, haddaba hoos waxaa ku xusan markaa afar qodob. Afartaasi qodob ayaa qofka laga rabaa inuu buuxiyo si uu maaragtay markaasi giftiska loogu furo. Number 1 sida arki karna waxa waaye qofku waa inuu haystaa ugu yaraan 100,000 oo followers. Macnaha 100,000 oo followers ka yar adigoo haysatid, maaragtay, ma furan kartid giftiskaas, commentiga kuma furan kartid. Qodobka labaadna wuxuu yahay muuqaaladaada oo maaragtay dee giftiska aad u furan karto waa inay yihiin muuqaalada TikTok uu ogol yahay oo safetygoodana markaasi la hubo, maaragtay dee aan ka hor imaanin xeerarka TikTok. Mid saddexaad ayadana waxay noqonaysaa in accountkaaga oo TikTok macnaha uu jiro in ka badan 30 maalmood. Midda afraad ayadana waxay noqonaysaa ugu dambeyso dhanka iyo da'da. Macnaha kule waxaan u malaynaya markaasi inay ka wadaan 18 iyo qof ka weyn inaad tahay. Taasna waxay ka dhigan tahay marka aniga hadda videoyadeeda TikTok gift uma furan karo, sababtoo ah 100,000 oo maaragta dee followers ma aanan gaarin. Dee gaarsiiya 100,000 ani gift alla siiya. Okay, hadda marka waxaan gelaynaa tusaalihii ugu horeeyay. Tusaalaha ugu horeeya waxaan ka dhignaa inaad kabteedaan bixiyey, kabteedaan meeshaas dhigay. Geedkan waxaan u isticmaalayaa markaasi kan aan wax ku tiraayo inaan ka dhigo. Marka runtii geedkan samayntiisu way adag tahay, balse waan isku dayaynaa hadda markaa. Okay, tusaale ahaan hadda marka kabtaana saan dhehaynaa. Okay, saan kadibna waan ka qaadayaa. Markii aan ka qaado marka calaamadu isiinayaa. Waxaan u jeednaa hadda sida sawirka markaas inay meesha tahay. Tusaale ahaan marka hadda meeshaan oo kale aan tegaynaa, meeshaan aan rabnaa, meeshaan aan ka tirtirayna inaan ka dhigno. Meesha aan saaray waa tasaa. Waxaan isku raadinayaa marka cabirkii iyo sawirkii aan isku raadinayaa marka. Cabirkii iyo sawirkii aan isku raadinayaa. Kadibna waa kasaa, saasaan leeyahay, aan u tirtirayaa, waana ka baxay. Okay, marka videoga aan fiirina hadda. Okay, marka hadda isku daygii ugu horeeyay waan sameynay, balse meesha oo waxaad moodaa meesha dhexe oo maaragtay dee intaanan tirtiritaanka gaarin transitionka meeshaasi soo galaayo in waxaad moodaa xoogaa aan ku daahnay. Marka taasna waxaa fiicnaan lahayd si oo yacni smooth ah oo aan la dareemeyn in transitionkaasi uu soo baxo. Sidoo kalena xitaa dhinacyada waxaa kasoo baxay edges. Marka haddii aad kaamirada intaad meel dhigato, geedkan aad si fiican aad u isticmaasho applicationka oo maaragtay dee aad master garayso, waxaa laga yaabaa si aad u qurux badan oo heer sare markaasi inaad ka soo saarto. Hadda intaanan ka bixin marka waxaan isku dayaynaa haddana mid kale ama qaab kale anagoo u samaynayno.